Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, anta waliba waa wartaalka Arlaadi, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ugu weyn barnaamijkoona maadanka jaran waliba ku mid ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba uusa ka dhawaaqay in magaalada Baraawe lanka gofka dili la dili doona wasiirka arrimaha amniga gudaha Koonfur Galbeed iyana saas ka dhawaajay barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena singhai waliba ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee geega fadhiga golaha shacabka roogan iyo waliba weerar afkee ka qaadana guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ka eedayan in warbaahinta in iskuweerdhada fagaaryaalka nuska ayow ee xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada guddoomiyaha dhaleeceeyeen Faa'iisi Jayteeka jarti. Qodobada kalena barnaamijka sinkaya wana gudbiyo weliba kumid ah shirka qurba joogta Soomaaliyeed iyo weliba ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Barnaamijka iyo sinkahayna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe na waliba uusa sheegay in ajandoon qoranayna manraba sharan hayn in la horsheena golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka yaa hasiinku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale ugu yimiya sinkahayna barnaamijka Umuro Siyaasadda hamiinfayda. Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaadi la daratan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar weliba aan ka qayb galay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkaasi qurbajoog Soomaaliyeed oo badan ka kulmiya dalalka adduunka shalkooyan walaalanka dowha ee arrimo muhiima. Weliba ra-iisul wasaaraha oo shirka furitaanka khudbadka jeediisa sheegay in muhiimatin shirkan markaasi kala qaybgal saasaatow Dooxa ee dalka Qatar aanan kama hadnagay martigeliyowka shirkan. Waa ku Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo khudbad 7 daqiiqa meelika jeedi.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhoweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyey qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurba joogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya, si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagnayd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, Taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka. Intaas waxaa dheer, waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiinna hooyo waayo aragnimadiinna hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga, si loo adkeeyo dhisidda shirkado, hay'ado iyo nidaam siyaasadeed oo xooggan oo gacan ka geysan kara horumarka dalka. Xiriirka ganacsi ee adag waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo korinta dhaqaale. Waxaan idinku boorinayaa inaad midaysaan iskaashiyo istiraatiijiyadeed oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, caymiska iyo maalgelinta, si loo kobciyo awoodaha dhaqaale ee dalka. Waxaan rajaynayaa inaad gacan ka geysataan sidoo kale sidii loo furi lahaa suuqyo cusub oo loogu talagalay ama loo diyaariyey badeecadaheenna iyo in la xoojiyo awooddeenna dhoofineed. Walaalayaal, adeegga waara ama adeegsiga waara ee khayraadkeenna dabiiciga ah waa muhiim si loo gaaro horumar waara. Waxaan rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha tamarta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo. Taas waxaa sii dheer, waxaan u baahannahay in aan si hufan u maarayno khayraadkeenna qaran oo ay ku jiraan kalluunka, xoolaha, beeraha, kaas oo sees u noqon karaa ama gundhig u noqon karaa amniga cuntada iyo horumar waara. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa saamaynta daran ee isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaanka. Waxaan rajaynayaa in aad dalka ku soo kordhin doontaan khibraddiinna si loo ilaaliyo deegaanka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada, taas oo ka qayb qaadan doonta hirgelinta Soomaaliya cagaaran iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale la dagaalanka faqriga, ugana faa'iidaysanno khayraadkeenna iyo awooddeenna. Ka hor intaanan soo gebagabayn kelimaddayda kooban, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo waa muhiim in aad dhex gashaan, isbarataan, kala faa'iidaysataan dadka aan walaalaha nahay ee aad martida u tihiin, ayada oo mar walba maanka lagu hayo in la muujiyo sharafta, dhaqanka wanaagsan iyo karaamada qofka Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan dhammaantiin si ballaaran idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan. Rajooyinkeennu way waawen yihiin, himilooyinkeennuna way ballaaran yihiin. Dadaalkiinna iyo wadajirkiinna ayaana naga caawin doonaa inaan dhisno mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Shirkana waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan natiijooyinkii loogu talagalay. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadiya la dareertan kolkana waliba una fiiriyaane xildhibaan waa Xildhibaan Xasan Frimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba markaasiti ee xildhibaanada qaar ka eedayay in akhlaaqiyaad hana surumaan golaha waa hana galaan golaha shacabka dhatiyo ee socona ka eeday akhlaaq daro. Siyaasadda guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe suna Doha iyo waliba tilmaamay in akhlaaqda in la ilaaliyo muhiimad siyaasaatow ajandoon qornay nahanka dara doonna kulanka golaha shacabkana horjeena doona.
Isuga, isug, raalli ahaada. Hal arrin baan rabaa. Sug. Waxyaalo aniga golaha ku ixtiraamaya, xildhibaan waa ku siinayaa, sug. Waxyaalo aniga ku ixtiraamayaa baa jira. Ajintaha noo qoran, dhegaysta walaalayaal, ajintaha noo qoran waa saddex qodob oo maanta maaragtay mooshinka la keenay ku saabsan. Marka waa u jeedaa kii guddigii aan u saarnay ayaa dood igu soo noqonaysaa oo iyagu soo celcelinaysiin. Walaalayaal, laba arrimood sida uu yahay aan ku soconno waa mid. Haddii xildhibaanadu waa runta guddiga loo saaray, guddiga lagu kalsoonaan waaye, maxaa looga daba keenay leedihiin? Haddii xildhibaanada ila qaataan in guddiga loo daayo, qodobkaas laga saaray, haddaad ogoshihiin waan ka saaraya, cod aynu gelinayaa. Haddii sagaali ahaada, codaan qaadaya, cod. Haddii isuga, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, bes, waxaan samaynaynaa fadhiista xildhibaanna, fadhiista xildhibaan, fadhiista, fadhiista xildhibaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shucuurta xildhibaanada waa u jeedaa, sideedaan u wajahaynaa, iska dhaafa. Waxaan samaynaynaa arrinta dooda ha furinto, isqora xildhibaanada. Point of order kalena ma jirto. Maya, waa joojiyey point of order waxa la yidhahdo. Oda isqora.
Mudane gudoomiye, waa mahadsantahay. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan gelaynaa yeedhinta. Wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanada dhinaca ee wax yar aamusa idinkoo mahadsan. Waxaan gudagelaynaa yeedhinta. Waxaan u yeedhaa xildhibaanka ugu horeeyo, Xildhibaan Axmed Kooshin. Soo dhow, xildhibaan.
Dartaan kusoo jeedin lahaa, sababtoo ah markii la doodo kadib waa guddi la saaraa. Maxaa la caytamaysaa? Xildhibaan baa taa caytamayna kaala microphone markaa hadal.
Xildhibaanka hadalkiis u daaya. Xildhibaanada sharafta leh, qof kasta ixtiraamkiis gaare buu leeyahay. Inaad u jawaabtiina ma aha. Xildhibaanka markuu hadlaayo hadalkiis ha loo hurmeeyo.
Waxay moodaa, guddoomiye, dadka inay iskaga dhex qaldan yihiin in la kala arti duwanaado iyo akhlaaqiyaadka inay aad u kala duwan yihiin baa moodaa. Baarlamaankan uu noqonaya xero geel ama uu isu bedelayo. Mudane guddoomiye, ajandaha laftiisa waxaa loogu talagalay jahawareer meesha, sababtoo ah beelaha, dagaalka beelaha iyo xasaanadda iyo hubka dee mooshin isdhex geli kara maa. Saddex mooshin inta laga dhigo, saddex dood ha laga dhigo, laakiinse xildhibaan walba soo istaaga meesha waa ku dhufanaya. Taas lafteeda in la isweydiiyo waa muhiim. Tan kalena, mudane guddoomiye, guddigii aan magacaawday dood iyadoo la samayn aan magacaawday, haddii mooshin la keenay inaa celisa, haddaad celinin guddiga inaad kala dirto, guddi dambe aan magacaawday noqonaysaa, sababtoo ah waa guddi sharci darra ah.
Xildhibaankii horaaba soo jeediyey hal.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii Umuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi Miisayda.